للدنيا سفراء للحب نشأنا وعلى الحب نعيش ونحيا، نتألق خيرا وسخاء، نتوهج خلقا نبويا، نتعاون من أجل حياة عامرة خيرا ورقيا.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Nicmadaa fiiriya, Allahu akbar, awooddan Ilaahay keligii baa iska cid la maamusho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Liibaanta Guurka qaybta shanaad. Maanta hadduu Ilaahay idmo waxaan diiraddan saari doonaa waxay tahay sidee ayaa diinta Islaamka ina amraysaa in qofka markuu rabo gabar inuu soo doonto. Sheekhana Abu Talxa, sidee ayaa qofka uu u bandhigi karaa waalidka gabadhiisa in uu gabadhan uu rabo inuu guursado?
Alxamdu lilaahi wabacd. Horta su-aashaas waxaan jeclaan lahaa saaxiibkay Xambali oo baadiyaha in badan soo joogay in asaa ku hormariso.
Haye.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aadaabta ugu wanaagsan iyo sida aan isleeyahay way ugu habboon tahay in gabadha ninka doonaya gabadha gayaankiisa ah waa inuu golaha soo fadhiistaa.
Sax.
Marka horena dee maadaama gabadhii un si un ay isu heleen in uu yimaado guriga isaga ama qaraabadiisa oo wada socda ama isaga keligii, dabadeedna uu bal horta inta aan howl kale la bilaabin inuu ku yidhaahdo gabadhiinna hebla ayuu damac igaga jiraa oo aan doonaynaa in aan mustaqbal guur ka wada hadallo.
Sax. Sax. Sax.
Kadibna aadaabtii iyo aadaabta kale ku xigta waxaa weeye dee in haddii iyagu markaasi inta badan qoysaska Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed waxay yidhahdaan waayahaye dadkiinnii soo dirso oo bal dadkiinnii dee hanoo yimaadeen marka la iswaraysta kadib.
Sax.
Kadibna dee xigtadii iyo xigaaladii baa timaadda oo reerka u timaada gabadha. Hadda dee magaalo markii la yimid telefoonno iyo iimeelle iyo facebookyo iyo howlo kale ayaa jira, anugu kaama garanayo, laakiin nidaamka ugu habboon waa inuu qofku sheego inuu gabadhani damacsan yahay, wabitaali in uu dadkiisii iyo labadii qoysee xididaysay ay isu yimaadaan.
Si fiican. Wax ma ku darsadaa sheekh?
Haa, meesha telefoonkan ka bilaabaya.
Haye.
Telefoonku waxbuu sahlaa, telefoonku wuu fududeeyaa.
Sax.
Waagi hore waa la soo lugeyn jiray oo maalmaha la soo socon jiray.
Sax.
Hadda telefoonku halow waanu soo soconnaa. Runtii Soomaalidu dhaqan aad iyo aad u qiimo badan oo aad u qurux badan oo aad u fiican ayay Soomaalidu leedahay, oo ah dadka gabadha guursanaya inay yimaadaan, qoladii kalena ay ballansadaan, labadii qolo la ishor fadhiisto.
Alxamdulilah.
Marka hore waxaa la yidhahdaa wax doorasho la yidhaahdo bay Soomaalidu leedahay. Gabadhii baanu idinka doonaynaa, lacag baa la bixiyaa maasha Allah. Qoladii loo imaanayeyna cunto fiican bay bixiyaan. Kadib maalintaa doonasha la yidhaahdaayo gabadhii iyo waa gabadhii aday kuu joogtaa.
Sax.
Gabadha aday kuu joogtaa.
Weli aroosi ma dhicin.
Weli aroos kuma dhicin. Gabadha aday kuu joogtaa.
Cajiib.
Kadibna maalinta dambe haddana la isu imaan doonaa. Marka dariiqo aad u qiimo badan bay leedahay, oo haddii marka qaarkood waa laisku daraa doonashadii iyo meherka, marka qaarkood waa laisku daraa iyadana waa waxay Soomaalidu sameeyeen.
Sax.
Marka dariiqo aad u wanaagsan oo haddee miyaa laga sheekayn karaa marka gabadha la bixinayo sida odayaashu u istaagayaan, sida ay maxaa la yidhahdaa, waa arrin raa'ic jiddan wey.
Sax sax sax, maasha Allah.
Naam.
Waxaan runtii aad iyo aad sixid u mudan, dhaqan xumana anugu aan u arkaa inayna wanaagsanayna ay iskaba caddahayba.
Haye. Haye. Haye.
Yacni nin dhan oo reerkan mustaqbal ka leh oo intuu gabadhii iska soo raaca matalan gurigii iska soo gelaya, hooyadii iyo aabbihii gabadha dhalayna waalidkaana kama warqabaanba.
Sax. Subxaan Allah.
Ciyaalka xaafadaan islanahay kuleeyihiin waa sidan oo kale. Marka reerka intiinan isdhex gelin ama iinan haddaad daris tihiin ood qaraaba tihiin waa masale kale, laakiin in waxaa la doonayaa wa'tul buyuuta min abwaabiha, in si wanaagsan oo qurux badan iyo farriin wanaagsan waalidiinta Soomaalidu gabadhooda inay nin wanaagsan guursato waalid walba wuu ku riyoodaa wuuna ku taamaa.
Sax. Si fiican.
Wayna ka mahmaahayna waxay yidhaahdeen ninkii gabadhaada ku weydiisto kun fac buu ku ammaanay.
Kun fac buu ka ammaanay, leanno gabadhu waa waxyaabaha ugu qaalisan ee qofka uu hantiyo weeye, uu qofku maaragtay lasoo weydiisto weeye. Gabadhaada marka nin gayaankeeda inuu soo doonto waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo.
Aad iyo aad, si
Marka nidaamka iyo aadaabtun ha la ilaaliyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Yaan la cabsanin. Dhallinyaradan magaalada ku kortay, hadda miyaan hooye la hadli karaa, hadda miyaan aabba la hadli karaa, hadda miyaan qaraabo la hadli karaa, yaan la dhihine. Waxaa weeye waa in lasoo bareeraa oo gabadhii waalidkood loo yimaadaa isla mar ahaantaas.
Si fiican. Sheekhana, waalidka gabadha laga doonanayo maxaad nasiixaa siin lahayd?
Wallahi nasiixo mee, nasaa'ix badan buu u baahan yahay. Dee sheekhaaba hadda ka mahmahoo yidhi ninka gabadhaada ku weydiisay kun fac buu ku ammaanay. Bini aadamka hadduu baabuur ku weydiisto oo lacag ku weydiisto oo waa wax iska adduunye ah, laakiin bini aadam qofka ku weydiistay weeye, masale sahlan ma aha. Waxaan kula dardaarmi lahaa isagoo dhinacna u fiirinin ninkan diintiisii iyo akhlaaqdiisii asagoo wax ku qiimaynaya, Soomaali muslima oo haddanana diin iyo akhlaaq leh, inuu soo dhoweeyo, fadhigana oga kaco, sidii inuu aabbo u noqon doono wiil yar oo uusan asagu dhalin oo laakiin uu aabbo u noqon doono sidii aabbihii, laga yaaba weliba inuu carruurtiisa oga fiicnaan doono mustaqbalka. Marka inuu aad u soo dhoweeyo, aad u qadariyo oo wiilkiisii uu ka dhigto oo hoosta soo gashado, waa runtii qodob aan maanta u baahannahay wey.
Si fiican, sheekhana.
Waxaan ku dari lahaa inaanan bulshadeenna maanta waxyaabaha qarankeenii dumiyey ee runtii wax badan iyo qiyamkeennii dhaawacay waxaa ka mid a qabiilka. In gabadhani ninkani, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, akhlaaqda iyo diinta laga fiiriyo. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ha loo guuriyo, fankixuuhu, riwaayad kale ha loo guuriyo, weliba fa'du litacqiib markiiba weye. Gabarh qaan gaadhay iyo wiil qaan gaadhay in la isku hagaajiyo oo la isu maaragtay meheriyo oo arrimahooda si wanaagsan looga fakaro wax ka qiimo badan ma leh. Marka inaan da'yarta ee la isugu diidin qabiil iyo kuma aqaano iyo wax noocaas oo kale. Aqoontu waa muhiim. Hadda ma lihin matalan qof kastoo ku yimaado qof aadan aqoonin gabadhaadii isaga maaragtay tuur ma lihin.
Si fiican.
Laakiin waa in aana meeshu ay ka baxdaa waa faqiir, waa qolo hebel.
Sax, qaaraa shahaado ku xujiyay inuu shahaadadaas wato, waa inuu sidaan ahaada, waa inuu sidaan ahaada, xitaa uusan soo doonan ka hor.
Kullu haadaa waxay soo gudagelayaan un qowlu rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir.
Subxaan Allah.
Soomaali haddaan nahay meelaha ugu qiimaha badan xagga guurka ayaynu ka mid nahay. Bulshooyin kale ee islaamka nala aaminsanaya, islaamka nala ah, qaar waxaad arkaysaa intaasoo malaayiin in la bixiyo mooy gabadhii aan la guursanaynin. Qaar waxaad arkaysaa markuu wiil ninku u dhasho u naxayo, leanna wiilasha waa la gataa. Qaar waxaad arkaysaa gabadhii la yidhaahdo gabadhii markii lagaa soo doonto waa inaad adigu gurigeedii iyo wixigeedii waa inaad. Dhaqanka Soomaalidu waa dhaqan nadiif ah, waa dhaqan diintii ku qotoma. Markaad nusuusta aad fiiriso, sharafta unbaa marka la doonayaa in qofka la maamuuso oo si gobonnimo leh golaha loo yimaado ayaa la doonayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inuusan waxbo. Aabbahay wuxuu odhan jiray, alwaalid xafidahullah, wuxuu odhan jiray gabadh ani ninkii weydiistaa anuu masaajidka usii socdo wallahi inuusan gabal ka dhacaynin buu odhan jiray. Waxaan iska hubsan oo ninkan diintiisa iyo akhlaaqdiisaan iska hubsanaya. Marka inaan carruurta loogu inaan da'yarta la isugu diidin qabiil iyo shahaado iyo darajo kale iyo wax kale, haddii kale fasaadkii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisuna waa xaq uu ka digay ayaa imanaya, waana in badan oo mujtamaceenna ka mid hadda waaban aragnaaba.
Si fiican, jazaaka Allahu khayr jazaa. Halkan waxaan ku gabagabeynaynaa waxay tahay qaybta shanaad ee aan ugu hadlaynay doorashada. Allah idin xifdiyo.